Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaab wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Ambasador James Swan, iyo wafdi uu hogaaminaya. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay arrimo doora oo ay ka mid yihiin nidaamka wadashaqeynada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Qaramada Midoobay, qorshayaasha iyo barnaamijyada hay-adaha Qaramada Midoobay ee salka u noqon doona. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Qaramada Midoobey waxay u heshiiyeen inay sii wadaan wadahadaladii iyo kulamadii uga wada xaajoonayeen arrimaha wadashaqaynta hay-adda Qaramada Midoobay iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxaa lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka, taageeridda Qaramada Midoobay ay ka geysan karto. Dhinaciisa, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay waxa uu ku bogaadiyey xukuumadda, asxaabta qaranka iyo komishanka doorashooyinka qaranka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sida ay diyaarka ugu yihiin uguna midaysan yihiin qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Ugu dambeyn, waxaa kulankaasi diiradda lagu saaray arrimaha amniga, horumarinta mandaqada Geeska Afrika iyo kaalinta muhiimka ay kaga jirto Jamhuuriyadda Somaliland. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey waxaa ku wehelinayay madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay ee WFP, UN Women iyo UNCHR, UNHCR iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey Somaliland. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.